Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxaa keena dhagaxa xameetida? Xameetidu waa xubin ku taala dhinaca midig ee qaybta sare ee caloosha, waana xubin sida kiishka oo kale u samaysan. Shaqadeeda ugu weynna ay tahay keydinta iyo soo daynta dheecaanka loo yaqaano baylka. Waqti munaasab ah in ay soo deyso si dheefshiidka loo fududeeyo. Xameetida waxa ay ku xiran tahay beerka iyo xiidmaha yaryar qaab taxane ah, kuwaas oo waddo u ah dheecaanka baylka. Dhagaxaantan ayaa ku samaysma xameetida dhexdeeda ama dhuunta xameetida ka soo baxdo. Qiyaasta dhagaxaantan ayaa noqon kara mid ciidda oo kale ah, mid la mid ah kuwa ukunta oo kale. Dhagaxa ku samaysma xameetida ayaa noqon kara hal, kuwo badan, amaba mararka qaar waxaa dhacda in ay isugu jiraan dhagaxyo yaryar iyo kuwo waaweynba. Dhagaxa xameetida ayaa waxaa weheliya xanuun soo bood ah, gaar ahaan dhinaca sare ee midigta caloosha, taasoo ka dhalatay dhagaxaantan oo xiraya marinadii baylka ama bilariga. Haddaba, maxaa sababa dhagaxa xameetida? Inkastoo aysan jirin sabab gaar ah oo keenta dhagaxa xameetida inuu samaysmo, haddana waxaa la aaminsan yahay in isku dheelitirnaan la'aan ku timaado walxaha dheecaanka baylka uu ka samaysan yahay in ay keento dhagaxa xameetida. Waxaa dhacda in dhagaxa xameetida ay samaysmato haddii dheecaanka baylka ay ku badan tahay maadooyinka qaar sida kolestaroolka, bilirubinka, ama marka cusbada ay ku yar tahay dheecaanka. Sida aan loo ogeyn waxa sababa dhagaxa xameetida, sidaas si la mid ah ayay cilmi baarayaashu u fahansanayn waxa sababay isku dheelitirnaan la'aanta ku dhacaysa dheecaanka baylka. Labada nooc ee dhagaxaanta xameetida ee samaysma waxa ay kala yihiin kuwo kolestarool ah iyo kuwo midab leh. Waxaa dhacda in dheecaanka bayl ay ku adkaadaan xameetida gudaheeda, taasoo keenta dhagaxa xameetida ku samaysma. 80% ee dhagaxa xameetida waxa ay ka samaysan yihiin kolestarool, halka 20%na ay ka samaysan yihiin cusbada kaalshiyamka iyo maadada bilirubinka. Waxaana loo qaybiyaa dhagaxaanta midabka. Dhagaxyada kolestaroolka midabka ay leeyihiin badanaa waa jaalle ama cagaar midabkooda, kuwaas oo ka samaysmaan dhagaxaan kolestaroolka. Dhagaxaanta midabka ka duwan waxa ay ka samaysan yihiin maadada bilirubinka ah, midabkooda waa mugdi oo aan saa u muuqan. Xameetida waxa ay u baahan tahay in ay dheecaanka baylka ay bannaanka u soo bixiso si ay shaqadeeda ugu qabsato habsami socodka. Waxaa dhacda mararka qaar in dheecaanka baylka ay bannaanka xameetida wada imaan, tan oo keeni karta in dheecaanka uu ku bato xameetida gudaheeda. Arrinkan ayaa sababa in dhagaxa xameetida uu samaysmo. Haddaba, yaa halis ugu jira cudurkan? Inkastoo jirkaaga uu soo saaro kolestarool si dabiici ah, waxaad qaadan kartaa kolestarool kaa badan cunto ahaan. Dhagaxa xameetida waxa ay ku badan tahay in ay ka yimaadaan cuntooyinka la cunay. Waxa ay ka kooban yihiin. Dadka halista ugu jira dhagaxa xameetida waxaa ka mid ah: 1. Dadka miisaankooda uu culus yahay. 2. Dadka cuna cuntooyinka ay ku badan tahay kolestaroolka. 3. Dadka qaba xanuunka sonkorowga nooca labaad. 4. Dumarka. 5. Waqtiga uurka. 6. Dadka da'da ah, gaar ahaan kuwa ka weyn 60-ka iyo kor u sii dhaafay. 7. Dadka qoyskooda qaba ama laga helay dhagaxa xameetida. Iyo qodobka ugu dambeeya oo ah dadka isticmaala daawooyinka hoos u dhiga kolestaroolka. Ha hilmaamin in aad daawooyinkaada qaadatid aadna ku qaadato waqti.
Ha joojinin daawooyinka aad qaadanaysid adigoo kala tashanaya dhakhtarkaaga. Haddaba astaamaha, calaamadaha ama waxyaalaha lagu garto dhagxaanta xameetida waa maxay? Waxaa laga yaabaa oo badanaa dhacda in qofka aysan kasoo muuqan wax astaan ah. Xanuunka ayaa la dareemaa marka uu dhagaxa xameetida xiro marinada. Marka aad dhakhtarkaaga soo booqato ayaa laga yaabaa in uu ku arko raajada ama kombiyuutarka ultrasound. Mararka qaar astaamaha laga yaabo in ay kasoo muuqdaan dadka qaar waxaa ka mid ah qandho, sidoo kale xanuun lama filaan ah oo soo booda ah oo sii xoogsanaya midigta sare ee calooshana laga dareemo. Waxaa ka mid ah qofka inuu isku arko cagaarshow, sidoo kale lalabo ama matag. Waxaa kaloo ka mid ah astaamihiisa saxaro sida dhoobada oo kale ah iyo indhaha ama maqaarka oo midabka jaalle kasoo muuqda sida cudurka cagaarshowga. Qaabkee ayaa looga hortagi karaa dhagaxa xameetida? Xanuunka dhagaxa xameetida waa mid la maareyn karo oo dhibaatada ku imaan karta qaab nololeedkaada aad xakameyn karto. Waxaa adag in laga hortago dhagaxan samaysankiisa. Sida ugu wanaagsan ee lagu yareyn karo amaba hoos loogu dhigi karo in dhagaxan uu ku samaysmo xameetida waxaa ka mid ah: cun cuntooyin dheelitiran oo ha ka boodin waqtigooda. Cun biyo kugu filan ama cab biyo kugu filan adigoo ku dadaalaya in aad qaadato xaddi kugu filan. Miisaanka oo hal mar hoos loo rido waxa ay ka mid tahay waxyaabaha aad u saacida in uu samaysmo dhagaxan. Talo: ilaali ballanta aad la dhigatay dhakhtarkaaga oo la socodsii halka ay maraysa xaaladaada caafimaad. La xiriir goobta caafimaad ee kuugu dhow amaba la socodsii dhakhtarkaaga haddii aad iska dareento wax ka mid ah astaamaha aan horay u soo sheegay. Sidoo kale, haddii aad dareento isbeddel la xiriira qaab nololeedkaaga. Waxaa laga yaabaa in daawooyinka qaar aad qaadatid ama in aad ka mid tahay dadka halis ugu jira xanuunka. Mar walba la socodsii xaaladaada iyo isbedelada aad ka doonayso daawooyinkaaga dhakhtarka. Waad mahadsantihiin walaalaha qaaliga ah. Waan filayaa in aad ka faa'iidaysateen casharkeennii ku saabsanaa maanta xameetida, dadka halista ugu jiro, qaabkee ayaa looga hortegi karaa, maxaa lagu garan karaa ama maxaa ka mid ah astaamaheeda, meeqa ayaa loo qaybiyaa, iyo waa maxay dhagaxa xameetida. Waxaan filayaa dhammaan in aad kaga bogateen fiidiyowgan. Fadlan like inoo saara fiidiyowga, asxaabtaadana u share garee. Haddii aad nagu cusub tahayna kusoo biir channelkeena. Wasalaamu calaykum.